Loo wareegay magaalada Boorama waa Cabdiraxmaan Geljire.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga dabdemiska magaalada Boorama, waxaan aad iyo aad soo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta laga bilaabo aan ugu yeeri doono Doctor Axmed Maxamed Maxamuud. Waxa iyaga raalahaada marwada qaranka, Marwe Aamin Weris, golaha wasiirada, labada gole, xildhibaanada ah, maamulka gobolka, degmada iyo dadweynaha sharaftalaba, waxaan leeyahay dhammaantiin sanad wanaagsan. Madaxweyne, annagu waxaan ka mid nahay guddi ka kooban 15 xubnood oo markii magaalada Boorama uu dhowr dab ka dhacay, dad ku dhinteen, hantina ku baaba'day, isku xilqaamay in maadaamay og yihiin itaabka dowladdoodu inta uu leegyahay, isku xilqaamay in ay madaxweyne ay u sameeyaan debdemis oo lacag ay u urureeyaan debdemiska goob magaalada Boorama. Madaxweyne, waxaanu shaqaynaynay muddo dhowr bilood ah, waxaanu ururinay runtii oo lacagta soo diray ilaa 17,000. Khayr laha siiya gabdhaha gobolkan ka soo jeeda ee magaalada Toronto. Waxaa kaloo lacag fiicanna siiyey mulkiilaha hoteelka Rais Idris. Waxaa kaloo inuu lacag fiicanna siiyey, khayr laha siiya, shirkadda Dahabshiil. Weliba waxaan mahadnaq qaar ah u jeedinaynaa guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil ee Maraykanka, Isaaq Cabdi Axmed, oo door weyn ka ciyaaray inaan lacag ka helno shirkadda Dahabshiil. Waxaa isna lacag fiicanna siiyey Idris sariiflaha Alnajaax oo isna lacag fiicanna siiyey shirkadda Iftin iyo mulkiilaha hoteelka Safaari ee Hargeysa oo isna lacag fiicanna siiyey. Dhammaantood madaxweyne waxaan ku leenahay dhammaantood waad mahadsantihiin, Ilaahayna jisaa iyo xasanaadka ka siiyo. Madaxweyne, waxaanu soo gabagabaynay mashruuca dabdemiska, laakiin waxaa naga dhiman waxoogaaya oo ay abaarihi naga soo gaadheen. Lacag badan ma aha, 70% lacagta, 60 ilaa 70% lacagta waan ururinay. Waxoogaa ilaa 30 ilaa 40% ayaa naga dhiman, ama 10,000 ilaa 15,000 baa naga dhiman. Waxaan ka baraynaa dowladoodu maaha dadweynaha iyo dowladduba inay lacagtaa hadday haddii Ilaahay idhaahdo bixiyaan. Madaxweyne, marlabaa sharafay noo tahay inaad noo timaadid oo aad xalay Boorama nagu wareegtid sanadkii cusbaa. Waa taariikh. Madaxweyne, waan ku soo dhaweynaynaa, waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Waxaanan ku leenahay wixii dhibay naga soo kaa gaadha, waxaan nahay shacabkaagii, waxaan nahay dadkaagii. Dadku marka qaarkood waxay u dhaqmaan sida carruurta shacabku oo ay dowladaha ula dhaqmaan. Nin Maraykana wuxuu yidhi dowladuhu waa sida waalidka, shacabkuna waa sida carruurta. Oo marka qaarkood shacabka waxa laga helaa dowladda inay ka doonaan waxaanay dowladooduba itaal u lahayn markaas. Markaa madaxweyne, wixii naga kaa soo gaadhay oo dhan naga raali lahaw, waana ku soo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maxaa yeelay guddida dabdamiska oo runtii aan ana ka mid ahay, waxa weeye saa ay sheegeen wax intaasaan ururinay, waana ballanqaadkii maalintii dabku nagu dhacay ayaan maxay ahayd markii laga wareystay miidiyaha ani insha Allahu biidnillahi kariim bishaa bisheeda gobolku wuxuu ahaan doonaa laba baabuur oo dabdamisa. Marka alxamdulilah, Ilaahay wuxuu noo fududeeyey inaan lacagtii urursano oo maanta lacag ilaa 40,000 ku dhowdhowan haysano. Wixii naga dhimanna intaa uu sheegay gudoomiyu hore uga hadlay ay tahay. Weliba waxaan doonaya in xarun u samayno meeshii laga maamuli lahaa iyo meeshii ay shaqaalaheegiiba.
Wixii gacanaad ka geysan karta, madaxweyne, waan kaaga fadhinaa.
Walaalayaal, waxaa maanta bushaaraha iyo khayrka aynu guranayno, inagoo madaxweynuhu aanu keligii wax qaadanaynin, sidiisna caadada ahayd uu wax bixinayo, anoo afkiisa ku hadlaya, waxa uu halkan maanta aan ka sheegayaa horta inuu 5-ta kilomitir ee dhan ka dhimo waddadana lacagteedii bixinayo. Waxaa kaloo ii sharafa inaan sheego inuu madaxweynuhu $14,000 ama 15 hadday gaadho oo ka dhiman dabdemis. Waxaa ka badan waxa insha Allah almaadada fawshi waa dabdemiskii iminka halkan geetira ku sheegayay oo taa u qaadanina anugu geetiraha geetira uma weexday oo madaxweynaha bixinaya. Walaalayaal, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Khayraadka inoo soo socdaa way badan yihiin. Waddankeena imika doorashaa ka soo ayaynu ku dhex jirnaa doorashadu xasaas.